Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii degdeg ahaa ee u dambeeyey. Waxaana ka mid a xogaha aan idiin wado kulan muhiima oo dhex maray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo weliba qayba ka mid a safiirada beesha caalamka. Haddaba muxuu kulankaasi kusoo dhammaaday? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba wejigabax uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Halka dhinaca kalena aan idin wada ugu dambeyn ra-iisul wasaarihii dowladda dalka Israa'iil ayaa bannaanka u soo baxay kadib markii uu xaajin kari waayey godadkii undergroundada hoose ee uu ku jiray. Sawiradii u dambeysay oo laga helay ayaan rabaa inaan si toos ah idinla wadaago. Halka dhinaca kalena aan idin wado dowladda dalka Bakistan ayaa iyaduna shir degdega yeelatay, welibana waxa ay sheegtay inay si toosa ugu biiri doonto dagaalkaas, ayna qayb ka noqon doonto, iyada oo weliba la safan doonto dowladda dalka Iiraan. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay bayloodyadii diyaaradaha dowladda dalka Israa'iil ayaa mudaharaad afka furtay, welibana waxa ay diideen inay diyaaradaha ay wadaan. Muuqaalkii u dambeeyey ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda u suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan rabaa inaan si toosa idinla wadaago, taasoo naga kala soo gaadhaysa daafaha caalamka. Aynu ku horeyno dhankaas iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa shir ama kulan degdega la yeeshay qaybo ka mid ah safiirada beesha caalamka, uu weliba ka mid yahay safiirada Maraykanka, Midowda Yurub iyo weliba ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay. Kulankan oo ahaa kulanka fogaan aragga. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa wadahadallo khadka taleefanka ah la yeeshay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Intii lagu jiray wadahadaladaas, madaxweynaha iyo wakiilada beesha caalamka waxay si qoto dheer uga wada hadleen muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah la isugu yimaado madal loo dhan yahay si go'aan looga gaaro arrimaha hortabinta leh ee ay ka mid yihiin dastuurka, doorashooyinka iyo weliba dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa uga mahad celiyay beesha caalamka taageerada ay mar walba la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Runtii waa kulan muhiim ah oo dhex maray beesha caalamka iyo weliba madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Kulankan ayaa ahaa kulan fogaan araga oo qaabka Zoomka ah uu kaga qayb qaadanayay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Muhiimadda lagaga wada hadlay waxa ay ahayd in madal loo dhan yahay laysku arko, laysuguna yimaado, taas oo weliba ajandaheedu uu bannaanka yaallo, lagana wada hadlayo saddex arrimood oo muhiima: waa dastuurka dalka iyo weliba guddida doorashooyinka iyo weliba la dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Saddex arrin oo muhiima ayay ka wada hadleen. Ugu dambeynna waxaa laysku raacay laysnana ogolaaday in kulan degdega la qabto, dhammaan saamilayda siyaasaduna ay si toosa uga soo muuqdaan. Kulankan oo kale ayaa shalay oo kale ka dhacay caasimadda dowladda Puntland ee Garowe, kaas oo weliba uu madaxweyne Deni la yeeshay isla beesha caalamka, sida uu maanta Axmed Madoobaba ula yeeshay. Dhinaca kale, waxaa baaqday maanta gebi ahaanba shirkii madasha wadatashiga uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo dhici rabay 15-ka bisha lixaad 2025-ka, kuna beegnaa maanta. Ugu dambeyn waa la baajiyey, ilaa iyo haddana cid soo ajiibtay lama sheegin. Isku soo wada duuduub, waxaa laysku raacay dhammaan, haddii ay tahay beesha caalamka iyo weliba qaybo ka mid ah madaxda maamul goboleedada dalka, in madal loo dhan yahay si toosa laysugu yimaado, taas oo weliba cid kasta ay iska dhex arki doonto. Runtii tan ayaa wejigabax ku noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxa uu dhigay gogol, waxa uuna balamiyey 15-ka bisha, cid soo ajiibtay ama timina ma jirto. Waxaa halkaas ka muuqata in beesha caalamku ay si toosa ula safteen madaxda maamul goboleedada dalka iyo weliba qaybo ka mid ah Siyaasiyiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano dhankaas iyo Israa'iil iyo Iiraan. Dagaal qadhaadh ayaa labadooda ka dhex socda. Ugu dambeyn waxaa bannaanka usoo baxay ninkii isqarinayay ee la raadinayay ee la waayey. Xogteennii hore waxa ay ku saabsaneed in uu ku baxsaday diyaaradiisa, laakiinse ugu dambeyn hadda ayuu si toosa usoo muuqday. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ka soo baxay godkii dhulka hoostiisa ahaa, wuxuuna tegay magaalada Bat Yam ee koonfurta Talaabiib oo ay xalayto dowladda dalka Iiraan ay si xun u burburisay. Runtii kani ama sawirada halkan idinka muuqda waa ninkii Netanyahu ahaa. Waa la raadinayay, waxa uuna ku hoos jiray dhul undergroundka hoostiisa ama godadka hoose. Waa halka ay gaaladu ugu talagaleen inay ku badbaadaan. Wuu u adkaysan kari waayey duqaymaha sawaariikhda kala duwan ee weliba kala miisaanka culus ee ay soo gamayaan dowladda dalka Iiraan, taas oo sababtay in meelo fara badan iyo weliba talisyo badan oo ku yaala dhulka hoostiisa ah ay madaaficdaasi si toosa u gaadheen. Netanyahu ayaa booqday qaybo ka mid ah magaalooyinka ay sida xun u duqaysay dowladda dalka Iiraan. Welibana sida ay tahay, Iiraan waxa ay ku hanjabtay inay weli ay la saayirayso howlgalkeeda saddexaad ayuu war iyo cashar cusubi uu u yaala. Netanyahu ayaa la arkayay isagoo u wataa ilaalo fara badan. Ilaaladan oo uusan weligii kaxaysan ayuu maanta ku khasbanaaday inuu kaxaysto, halka dhinaca kalena uu xidhay jaakadda xabadda ama rasaasta noonool ka celisa dadka. Dhinaca kale, shir degdega ayaa dalka Bakistan ka socda. Guddida degdega ee Bakistan ayaa kulan muhiima halkaas ku yeeshay. Talow maxay kaga wada hadleen? Golaha qaranka Bakistan ayaa meel mariyey qaraar ay si buuxda ugu taageereen Iiraan. Waxaan si buuxda u garab taaganahay walaalaha Iiraan, xaq ayayna u leeyihiin in ay isdifaacaan. Kuwani waa golaha qaranka ee Bakistan. Kulan degdeg ah oo muhiima ayay yeesheen, arrintaas oo ay ka yeesheen dagaalada soo cusboonaaday iyo weliba duqaymaha isdabajoogga ah ee ay Israa'iil iyo Maraykanku ay ku hayaan dhankaas iyo dowladda dalka Iiraan. Waxa ay sheegeen inay garab taagan yihiin, welibana ay si toosa dagaalka ugu biirayaan. Waxa ay fariin u direen in dowladda dalka Maraykanku ay faraha kala baxdo, welibana baritaanka ay baritaaraso Israa'iilna ay faraha ka qaado. Runtii waa shir degdega oo muhiima oo ay yeesheen golaha qaranka Bakistan, waana qaraarkoodii u dambeeyey oo ay soo saaraan. Xogteenii hore waxaan idinkula wadaagay in gurmad ama saanad military ay gaadhsiiyeen halkaas iyo Iiraan, laakiin hadda way ka duwan tahay gurmadkii iyo saanadii ay qaadeen. Waxay sheegeen inay hadeerto si toosa ugu biiri doonaan dagaalka, welibana ay la safan doonaan haddii aan la joojin duqaymaha istabajooga ah ee lagu hayo dhankaas iyo dalka Iiraan. Dhinaca kalena, bayloodyadii Israa'iil ayaa gebi ahaanba iska diiday inay diyaaradihii ay kiciyaan ama ay duuliyaanba. Bal muuqaalkii u dambeeyey ee na soo gaadhayna aynu wada daawan. Runtii waxaan mudaharaadaya ama dadkan mudaharaadaya ma aha dad shacaba, mana aha shaqaalayaal kambani, ee waa duuliya ee waa bayloodyadii Israa'iil ee diyaaradaha kicin jiray. Ugu dambeyn dhammaantood waxa ay diideen in ay kiciyaan, iyaga oo weliba ka horyimi tallaabada ay wado Israa'iil ayna doonayso inay duqaymaha ay ku sii wado Iiraan. Waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba shaqada ay si toosa uga tegayaan haddii aysan tallaabada aysan ka noqon dowladda dalka Israa'iil. Ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn doonto. Iyaguse waxa ay sheegeen inay gebi ahaanba ay shaqadii ay hayeen ee ahayd duulimaadyada diyaaradaha ay joojiyeen, welibana ay faraha si toosa ugala baxeen. Tan ayaa caddeynaysa in jab xoogani ay soo gaadhay dowladda dalka Israa'iil. Mar haddiiba bayloodadii ay faraha ka qaadeen diyaaradihii, maxaad u malaynaysaa bal shacabkii rayidka ahaa meel ay galeen waa la la'yahay. Ilaa iyo hadda waxaa lala tacaalayaa dhismayaashii waaweynaa ee soo dumay, dadkii ku hoos jiray sidii looga hoos saari lahaa. Waxaan soo xasuustay daarihii iyo dabaqyadii Falastiin lagu dumin jiray Tii oo kale ayaa maanta ka dhacday caasimadda Talaabiib ee Israa'iil. Guryo dhan oo 20, 30 biyaano ah ayaa wixii ku hoos jiray, xataa underground-ada wixii ku jiray ayaa gebi ahaanba si toosa ugu fadhiistay. Dhaawacu tira male, maydkana warkiisa badaa. Haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.